Jabhadda hubaysan ee Faano waxay la soo baxday mar kale hubkii ugu cuslaa. Dagaallo culculus ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya. Gondhob ciidamada ayaa la wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiyana. Waxaa lasoo warinayaa in Faana ay kusii fidayso oo ay isku ballaarinayso. Militariga Jab ayaa soo gaaray Abiyna waxa uu si degdega ku amray in tallaabo cad loo qaado oo ay ciidamadu mar kale weeraro rogaal celin la qaadaan. Haddaba wararka ugu dambeeya xaaladda waqooyiga Itoobiya, saaxiibayaal, falanqeyn gaar ah ayaanu ku fasamayn doonaa oo aynu ku eegi doonaa aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Xaaladda waqooyiga Itoobiya waa laga deerinayaa, dagaalo culus ayaa socda, xaalku ma sahlano, jawiguna waa uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama mar kale ay dib usoo laba kacleeyeen oo ay dib usoo waa isku soo abaabuleen xoogaga hubaysan ee Faano. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalo culus uu ka socdo deegaano hoostaga Gondhob gobolka la yidhaahdo, halkaas oo ay la wareegeen jabhadda hubaysan ee Faano intiisa badan gobolka. Ciidamada militarigu dholotus ayaa sameeyeen, guula ayay ka sheegteen dagaaladan sida ay soo wariyeen, laakiin jabhaddu dhankeedu waxay tilmaamtay inaysan suuragal ahayn in la fasaxo oo la sii daayo ciidamada militariga Itoobiya. Tallaabo cad ayayna ka qaadeen sida ay sheegeen. Waxay qabsadeen dhul ballaaran oo ay iyagu hadda ka taliyaan, waana dhulka hadda ay militarigu ka saareen. Waxaana lasoo warinayaa in militarigu ay hadda ka walwalayaan sida ay wax ka yeeli lahaayeen. Abiy waxa uu amrayaa ciidamadiisu in aysan u aaba yeelin oo aysan dagaaladu ka joogsan, waana tan keentay in militarigu iyo sidoo kale jabhaddan ay isku riiqmaan. Dagaalla aan waxba la isugu reeban ayaa socda, xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore, waana arrin adag in la helaa in si deg dega dhinacyadu ay u qaataan go'aan cad oo ay ku joojinayaan dagaalka, maadaama jabhadda hubaysan ee Faano ay ku jirto isdifaac xooggan, halka militariguna ay rabaan inay soo qabtaan saraakiisha ugu sarsareyso iyo dhammaan ciidamada ka tirsan jabhadda hubaysan ee Faano. Faano waxa ay si la mid a ula dagaalamaysaa dowladda Itoobiya, dowladaha kale ee maamulada ka jira Itoobiya sida Tigray oo ay cadowtooyo weyn kala dhexayso Amxaaro, iyagoo raba inay tusaan awooddooda. Laakiin hadda waxaa inta badan ka dagaalamayaan gobollada waqooyiga Amxaarada ku yaala iyo sidoo kale buuraha waaweyn ee ay dhulkan buuraleyda Amxaarada ku yaala, waxaana ay difaacayaan dhul iyagu haystaan. Bishan lasoo dhaafay ayay ahayd markii jabhadda hubaysan ee Faano laga saaray inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolkan, waxaana ay tageen magaalada banaankeeda iyo magaalooyinka Gondor, Woolo, deegaano u dhow dhow, maadaama magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ay si awooda kula wareegeen militariga. Inkastoo jabhaddu ay sheegtay inaysan jirin wax awooda oo ay si istaraatiijiyad dagaal ay iyadu kaga baxday oo ay furmaha faarujisay. Suurtagalnimada in ay mar kale sii laba qarxaan oo ay sii laba kacleeyaan awoodda ciidamada jabhadda Faano iyo dagaalada ay kula jiraan militariga ayaa aada loo saadaalinaya. Waxaana leeyahay waa suuragal in Faano mar kale ay qabsato magaalooyin waaweyn. Cabsi ayaana laga qabaa in xitaa Bahardaar ay gaarto oo ay qabsato. Dhanka kale haddii aynu eegno, Ruushka waxa uu si wadajira u diiday inuu cusbooneysiiyo heshiiska Badda Madow, iyadoo mar kale ay socdaan dagaallo iyo sidoo kale xaalada halisa. Duqeymo ayaa ka socda Odaasa. Ruushka uma aaba yeelin cidna, waxa uu duqeeyey meelihii waaweynaa iyada oo maalmo ka hor la gaaray heshiis weyn. Ruushka ayaa dhankiisa weeraray in Ukraine haruurkeeda ay qaado kadib wadahadaladii Putin iyo Erdogan ay yeesheen. Ruushka ayaa mawjado weeraraha ku qaaday mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee laga dhoofiyey badarka ee Ukraine ku yaala, saacado ka hor inta aan la wada hadlin ama aysan go'aan wada qaadan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Ciidamada cirka Ukraine ayaa horaantii Isniintii ku booriyey dadka degan dekedda Ismail la yiraahdo oo ka mid a labada xarumood ee dhoofinta badarka ee ugu weyn webiga Danube ee gobolka Odessa, iyo sidoo kale in ay raadsadaan gombaad weyn oo ay rasaastu kaga gambadaan ama duqeymaha. Barsaabka gobolka Odessa Oleh Kiper ayaa markii dambe sheegay in 17 diyaaradood lagu soo riday gobolka koonfureed, balse weerarku sababay burbur baahsan oo soo gaaray kaabayaasha dekedda. 17 diyaaradood oo aanu duuliyo lahayn ayaa waxaa soo riday ciidamada difaaca cirka, Kiper ayaa soo qoray Telegramka ama kusoo qoray Telegramka. Laakiin nasiib darro, waxaa sidoo kale jira heetis deegaan dhowr ah oo ka tirsan degmada Ismaaciil ayaa waxaa waxyeello xoogan soo gaartay bakhaaro iyo dhismayaal wax soo saar ah, macaamiisha baraha iyo sidoo kale agabka warshadaha. Waanu ka raaligelinayay leeyihiin mar kale. Kiper ayaa intaasi ku daray in xogta hordhaca ah ay muujinayso inaysan jirin wax khasaare ah oo dhismaha ama dhimasho ama dhaawac ah.
Taasi waxa ay sababtay in mar kale ay dadku ku dhiiradaan in ay joogaan goobahooda caafimaad. Weerarkan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa u yimid xilli Putin iyo Erdogan ay kulmayaan ama ku kulmeen magaalada Sochi ee badda madow ee Ruushku si ay wadahadallo miradhala u yeesheen. Waxaa kadib dhacay weeraro, laakiin Ruushka waxaa lagu amray inuu joojiyo dhammaan weeraradaasi ama inuu laba jibaaro colaadda. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga bishii Luulyo 2022 ayaa waxa uu oggolaaday ku dhawaad 33 milyan oo metrik oo tons ah oo 36 milyan oo tan u dhiganta oo haruur ah iyo badeecooyin kale oo in ay ka baxaan saddex dekedood oo ay Ukraine ama Ukrainiyaanku u arkaan in ay Ruushku iyagu halis u tahay. Laakiin Moscow waxay ka baxday heshiiska 6 toddobaad un ka hor, iyada oo ka cabanaysa in dhoofinta cunnada iyo bacriminta ay la kulmeen caqabado iyo haruur ku filan Ukraine in uusan aadin dalalka u baahan. Tan iyo markaasi waxa ay weeraro joogto ah ku qaaday dekedaha webiga waa Danube oo kaasi oo ka soo baxay jiidda hore ee Ukraine. Marka dagaalka loo eego dhoofinta Ukraine ama raashinka ama sareenka Ukraine ayayna ku mashquulsaneed. Tan iyo markaasi waxay weeraro joogto ah si laba jibaareen ciidamada. Weerarada waxay dhaceen ama si dhaba aan la ogeyn in ay geysteen khasaare cad iyo sidoo kale inay geysteen khasaare burbur hantiyadeed. Waxaase lasoo warinayaa in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore. Kaaliyaha sare ee Erdogan ayaa sheegay in TV-ga ee Haber isagoo la hadlaya in Turkiga Axaddii kulan u dhexeeya hogaamiyaasha Ruushka iyo Turkiga ay ka ciyaari doonaan doorka kaga maadan ama ugu muhiimsan ee ay dad wax galaan. Arrintaasi waxay sababtay in durbaba la isweydiiyo, hadalhayn adagna ay ka dhalato. Erdogan oo xiriir dhow la leh Putin intii lagu guda jiray dagaalkii 18-ka bilood oo ay ku jiraan inuu diiday in uu ku biiro cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka Ruushka ayaa marar badan ballan qaaday in uu dib u soo nooleynayo heshiiska badda madow. Madaxweynaha Turkiga ayaa booqday ama booqasho u muujiyey, waxaana horey u muujiyey inuu la dhacsan yahay mowqifka Putin, isagoo sheegay bishii Luulyo in hogaamiyaha Ruushka uu rajooyin gaar ah ka qabo in dalalka reer galbeedka ay markaan heshiiska haruurka ah iyo in ay muhiim u tahay dalalkan inay tallaabo ka qaadaan arrintan, waana arrin loo arko in ay mar kale soo noqotay. Ruushka ayaa sheegay in haddii dalabaadka lagu hagaajinayo dhoofinta haruurka ah ay bacriminta ay ka fiirsanayso ama ka fiirsan doonaan inay dib u soo laabtaan oo ay dib u soo nooleeyaan heshiiskii badda madow, iyada oo dhoofinta cuntada iyo warbaahintaba iyo bacrimintuba ay Ruushku u amray in uu jiro cunaqabateyn ay ku riixayso in lacagaha saadka ah in ay caymiska ay caqabad weyn ku noqon karto shixnadaha. Mid ka mid ah shuruudahan ugu muhiimsan ee Ruushka ayaa in bangiga reer Ruush ama Ruushku ay leeyihiin beerahooda lagu xalliyo nidaamkan. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaynu ku kulmi.